Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa ka qayb galay xafladda ay soo agaasimeen ardayda kuliyadda barashada Islaamka ee jaamacadda New Generation. Ugu horreyn waxaa xafladdaasi ka warbixiyey Marwo Safiya Axmed Cabdiraxmaan oo ku hadlaysay afka ardayda soo agaasimay madashan.
Xafladan qiimaha badan leh waxaynu ugu talagalnay inaynu ugu mahad celinno maamulka jaamacadda oo ay tahay markii ugu horeysay ee laga hirgeliyo qeybta shareecatul islaamiya.
Geesta kalena ah madaxa kuliyadda barashada Islaamka, Sheekh Maxamed Weli Cabdiraxmaan, ayaa ku bogaadiyey maamulka jaamacadda furista kuliyaddan.
مما يدخل في قلبي السرور والفرح أن أجد هؤلاء الوجوه النيرة الذين ما جاءوا لأجل دنيا وما جمعهم مال ولا رحم ولا دنيا ولا شيء آخر، وإنما جمعهم أن يستزيدوا ذلك الشيء الذي شرف الله صلى الله عليه وسلم به نبيه وأمره أن يطلب منه زيادة، حيث قال تعالى في علاه: وقل رب زدني علما.
Sidoo kalena waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, oo si weyn ugu bogaadiyey ardayda iyo maamulka kuliyadda shareecada Islaamka munaasibadan ay soo agaasimeen.
10-ka sane ay jirtay, wallaahi baan ku dhaartay, waa habeenkii igu farxadda badnayd. Waa habeenkii aan isiray, war akhradaada malaha waxbaad. Waxaan ku faraxsanahay culummadaasoo dhan, rag iyo haweenba, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay lebiska quruxda badan leh ee sunnihii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ee ka muuqda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyna guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa ka hadlay ahmiyadda barashada cilmiga shareecada Islaamka, waxaana uu ku bogaadiyey ardaydaasi in ay ka faa'iidaystaan islamarkaana waqtigooda geliyaan sidii ay u baran lahaayeen shareecada Islaamka.
Yacni nuur baa ka ifaya jaamacadda qeybteedan Islamic studyga, way muuqataa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cilmigaa diinigaa ee aada baranaysaani idinkana idin anfaco, ummaddana aad ku anfacdaan. Culuumtu labay u qaybsantahay oo anigu waxaan idhahdaa culuumteennan kale ee maadigaynu baranayna, ama dhakhtarnimo ha ahaato ama injineernimo ha ahaato ama environmentka aad baranaysid ama beeraha aad waa farsamo. Waxay ku ururaysaa farsamo: farsamada dadka loo daweeyo, farsamada guryaha loo dhiso, farsamada beeraha loo qodo, farsamada loo qodo maalinkaa maanta xoolaha loo xanaanay. Waxaasoo dhani waa technicality, waa farsamo. Laakiin qul inama alcilmu cinda Allah, cilmi haddii la yidhaha waa ka aad cagta ku haysaa.